Naasir Seeraar oo ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee sida weyn kaga soo horjeeda Axmed Madoobe, markan magaalada Nairobi ay ku gaareen heshiis hordhaca. Heshiiskanna waxaa garwadan ka helay dowladda Kenya. Warar idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ee ka heshay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, waxa ay sheegeen in xalay halkaasi kulan xasaasi ay ku wada qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, weliba Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha sida weyn kaga soo horjeeda Axmed Madoobe, sheegayna in asaga lagu doortay magaalada Kismaayo. Warar hordhac ah oo kulankaasi aan ka helnay waxa ay xaqiijinayaan in xal laga gaaray khilaafka Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka dhashay doorashada, iyadoo ay dhexdhexaadinayeen laba mas-uul oo garwadeyn ay ka ahayeen, kuwaasoo waa laba mas-uul oo garwadeyn ka ahaa oo kasoo jeeda wadankaasi Kenya, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah golaha shacabka, ayaa labaduba mid kasta taageerayaashooda magaalada Kismaayo waxay ku doorteen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee Cabdinaasir Seeraar ayaa si lama filaana shalay waxa uu u tagay magaalada Nairobi, halkaasoo kulan gaara xalay waqti badan qaatay magaaladaasuu kula yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig weli lama oga qudhiiso doorka uu ciyaari doono, laakiin Cabdinaasir Seeraar ayaa markale u muuqdaa in uu ka baxay garabkii mucaaradka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib u doorashadiisii waxaa ka dhalatay buuq iyo weliba in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbali weydo natiijada doorashada ilaa hadda dowladdu ay diidan tahay. Waxaa la sheegayaa in xubno kamid ah dowladda Kenya ay ka shaqeynayaan garwadeen ay ka yihiin kulamada lagu dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe Cabdinaasir Seeraar, inkastoo xogta rasmigan helnay ay xaqiijinayaan in kulankii xalay ee Nairobi ka dhacay ugu dambeyn heshiis is-afgarada la gaaray oo labada dhinaca. Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo, magaalada Nairobi waxaa ka wadaa kulmo uu la qaadanaya wakiilada beesha caalamka iyo weliba daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, isagoo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka 2021 oo walaac badan uu ka muujinayo. Wuxuuna ku taliyey in doorashada soo socota ay noqoto sida uu qabo habraaca dastuurka dalka, waxba laga bedelin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan kadib markii dowladdu ay diiday inay aqbasho doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Dhanka kalena aan eegay Faysal Cali Waraabe qudhiisa, hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga UCID ee Somaliland oo Hargeysa dib ugu laabtay, laakiin saddexdii cishe ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay kulamo waqti badan qaatay asaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Nairobi ay ku wada qaateen. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ay kasoo horjeedaan qorsho ay wataan, sida uu sheegay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay inay doonayaan in lagu soo duulo, sida uu hadalka u dhigay, Somaliland.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaas waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre Reagan ku yidhi Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaara weyna Soomaali dhan, haddana Soomaaliya bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka mara, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Beled Ninka belediga waa ilmaadeer Farmaajo ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxda Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya. 700 kilomitir ayaa la wadaya oo 400 mitir inagu kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lee Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanaysiinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa arrimayna hortaagan waxa weeye.
Faysal Cali Waraabe, siyaasiga mucaaradka ee xisbiga UCID ayuu kaasi ahaa oo saddexdii cishay ugu dambeysay magaalada Nairobi ku sugnaa oo ugu dambeyna shalay dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wararka kale ayaan eegaynaa. Guddiga farsamada ee dhismaha maamulkaasi Galmudug waxa ay shaaciyeen in Ahlu Sunna loo baahanyahay inay qayb ka noqdaan geedi socodka maamulkaasi. Xubnahan guddiga farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha u xil saartay dhamaystirka dhismaha Galmudug waxa ay sheegeen in guud ahaanba gabagabo uu marayo, ilaa haddana la isticmaalaya jadwalka ama habraac ay soo bandhigeen. Waxa ay sheegeen in Ahlu Sunna loo baahan yahay door muuqata inay ka qaadato oo aysan xilligan diyaar loo ahayn qalalaaso iyo weliba in laga soo horjeesto. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo arrintaas sharaxaya.
Ogeydeen inuu jiray wadaxaajood ama uu jiro u dhexeeya madaxda dowladda iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo ku saabsan taabagelinta midnimada iyo hanaanka doorashada ee Galmudug. Guddigu isagoo guddi farsamo oo shaqadiisa u taagan dowladda federaalka ee madaxeeda wuxuu kula teliyey, dowladduna ay u taagan tahay, guddigana ka dhegaysatay, awalna ay ka shaqaynaysay, haddana ay ka shaqaynaysaa siday hanaankaas wadaxaajoodka uu u furnaan lahaa oo u socon lahaa oo horumar uu samayn lahaa oo albaabkaas uusan marna u xirmeen. Welina arrinta ayaha waa ku talinaynaa. Maalin hore markii uu guddigu soo saaray habraacuna, guddoomiyaha iyo guddigu waa ka hadleen arrinta ayada oo fariinta ayadaa dowladda waa gaarsiiyeen. Taas marka waxaa weeye fariintaasu anaguna waa jeedinay, dowladduna waa aqbashay, albaabkii asaga ahaana sidii buu u furan yahay. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxaan rabnaa hal fariina in aan gaarsiino ama tala ah. Taariikhda iyo abaalka deegaankan culummadu ay ku leeyihiin waa la ogyahay, ama guddiga ha ahaadeen ama odayaasha dhaqanka ha ahaadeen ama dowladdu ha ahaatee, cid ka abaaldhacayso ma ay jirto. Laakiin marxaladda maanta la marayo iyadoo la tixgelinayo, waxaan culummada u dardaarmaynaa iyaga taariikhdoodana inay caymiyaan, hanaanka doorashada Galmudugna ay ceeb tiraan oo sida uu u qaadan karo ay qayb uga noqdaan.
Guddiga farsamada dhismaha maamulka Galmudug waxa ay sheegeen maalinta berri ah oo 30-ka bisha ku beegan Sabtina ah in la xareyn doono dhammaanba odayaasha ah kuwa saxiixyada ku leh dhismaha maamulka oo ay soo xuli doonaan ama ay saxiixi doonaan liiska xildhibaanada cusub oo la doonayo in isla isbuucan gudihiisa lasoo bandhigo. Diseembar bartimaheeda ayay ugu dambeyn guddigan ay hore u shaaciyeen inay dhici doonto doorashada. Warar kale oo muhiim ayaa inoo soo socda oo ku saabsan Qaramada Midoobey oo shaacaysan Zimbabwe ay qarka u saarantahay macluul. Laakiin aan eego wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya sharaxaad kalo dheeri ayuu ka bixiyey ansixinta siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo shalay golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay waxay meel mariyeen sharciga siyaasadda iyo weliba istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, kaas oo wasiirka boostada ee Soomaaliya Wasiir Canshuur usoo gudbiyey. Wasiir Canshuur ayaa qudhisa sharaxaad dheeriya ka bixinaya ahmiyadda sharcigan uu u leeyahay dalka iyo weliba faa'iidooyinka ay ku qabaan dhammaanba dhinacyada daneynaya sharcigan.
Gaar ahaan isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota ilaa 2024-ka. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa, horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istiraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo.
Gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta 5ta soo socoto inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada iyo kuwa dusha maraba intaba. Waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan laysku xiro digital ahaan ama maaragtay technology ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Waxbarashada siyaasaddan waxay u ballan qaadaysaa in dhammaan 5ta sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya ardada inay heli karaan. Waxay kaloo caafimaadka siyaasaddan ku hagaysaa inay yeelato caafimaadkeena internet.
Wararka kale waxaa ka haray dowladda Turkiga waxa ay tababartay ciidamo boqolaal ka mid askarta Soomaaliya, kuwaasoo ku biiraya militariga Soomaaliya ama ciidamada sida qaaska u tababaran la yiraahdo kumaandooska Soomaaliya dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Askartan ayaa waxaa tababarkooda lagu soo xiray xarunta taliska ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee la yiraahdo Turkisom, kadib markii tababar heer sare ah ay kusoo qaateen dalka Turkiga, kadibna xerada Turkiga mar kale tababar kaloo dheeraada ay ku qaateen, ugu dambeyna halkaasi lagu soo xiray. Ciidamadan kumaandooska ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda, Shabaab iyo Daacish ay qayb ka yihiin, oo la doonaya in laga xoreeyo qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu wareejinayay ciidankan gacanta dowladda federaalka oo ka dhacday xerada Turkisom waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo weliba taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha howlgelinta ciidamada Turkiga Jenaraal Veres ninka la yirahdo. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo adle waxa uu sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan ka qayb qaadashada howlgalka dowladda ay qorsheynayso in laga bilaabo meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gaar ahaanse waxa uu sheegay in ciidamadan sidan u tababaran dowladdu ay kaga faa'iidaysanayso dagaalka lagula jiro waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, Qaramada Midoobey waxa ay shaacisay in dalka Zimbabwe uu qarka u saaran yahay macluul xoogan oo wadankaasi ka dilaacda. Dalka Zimbabwe ayaa qarka u saaran macluul dhanka bini-aadanimada ah oo gacmahooduna ay ku kasbadeen, waxaa sidaasi sheegay sarkaal ka mid ah Qaramada Midoobey. In ka badan 60% 14 milyan oo dalkaasi ku nool ayaa waxaa haysta cunno la-aan, sidaa darteeda waxaa wadanku wajahaya macluul xoogan. Warbixinadii ugu dambeeyay ay soo saareen golaha ammaanka oo ah Qaramada Midoobey hay-adaha u qaabilsan dhanka cuntada, sicir bararka, saboolnimada iyo weliba musiibooyinka dabiiciga ah oo la xiriira cunto la-aanta, dhaqaale yarida ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo sabab u ahaa dadka reer Zimbabwe ay gacmahooda ay ku kasbadeen. Haweenka iyo carruurta ayaa ka mid ah dadka dhibaatada ugu badan hadda ay saameynayso. Carruurta 90% oo da-doodu ay ka yartay 6da bilood ilaa iyo 2da sano ayaanan helin cunooyin ku filan oo ay u baahan yihiin. Hillel Every oo ah haweeney u qaabilsan Qaramada Midoobey xaquuqda helista cunnada ayaa warbixintan soo saartay. Waxa ay sheegtay in 11kii maalmood ee ugu dambeysay booqasho ku tagtay gudaha Zimbabwe ay ku arkaysay xaalado macluula oo waddankaasi wajahayo. Waxay sheegtay wax walba oo waddankaasi wajahaya dadka reer Zimbabwe ay sababtooda leeyihiin. Waxay sheegtay in dadka ay la kulantay intooda badan ay awoodin oo keliya waa inaysan awoodin helida cunno fiican iyo weliba biyo nadiif ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay waxaa suurtagal ay tiri in meelaha qaar ee gobolada Zimbabwe ka mid ah in cudurro ay ka dhashaan. Nafaqadarrada baahsan ayaa ka jirta guud ahaanba dalka Zimbabwe. Haweenka, carruurta ayaana si weyn hadda ula daala dhacaya. Abaartan ayaa salka ku haysa, sida warbixinta Qaramada Midoobey lagu shaaciyay, in Zimbabwe xaaladaha ka jira. Waxay inta ay ku dareen waxyaabaha kale ee xaaladahana ee sii murjinaya ay ka mid yihiin musuq maasuq baahsan iyo weliba in hay-adaha dowladda ee Zimbabwe ay musuq maasuq ku sameeyaan gargaarka yar ee la gaarsiinayo waddankaas oo loogu talagalay dadka danta yaryar reer Zimbabwe.